Tan Laascaanoodna dagaalka maanta ninka Dhulbahanta yidhaahaa naga bax ku yidhaahdaa waa fulay fulay dhalay weey. Wallahi inaad baxda ma jeclin, inaad ciidanka soo kordhisaanu jecellahay. Waxaana ku tusayaa adiga oo gebiyey oo yidhi Nuux Taani. Marka hore waxaan leeyahay Nuux Taaniyow, qabiil baad ka hadlaysay, annana maanta qabiilkii baanu ka hadlaynaa. Habara walla raggii loogu gebiyey bay ahaayeen, reerkii loogu gebiyey bay ahaayeen. Haddaad wax kala garanayso, irbaddu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waxay kala tirsadaan abtirsiyada 19. Ninka Absame markaan harsiyahay waxaanu kala tirsannaa 19. Odaygii baa loo yimi, waxaa la yidhi isagoo Soomaaliya jooga, islaantaada Australia u dhoofta, magacii hore aad ku ogeydna waa laga bedelayoo magac kalay la baxday, magacaasaa la yidhahda ogow. Odaygu wuxuu war anigoo magac waaye magacii hore, ama Irir Samaale la bax, ama Samaale la bax, ama Dir la bax, annagu Isaaq baanu kuu naqaanaa. Majeerteen Dhulbaanta dagaal waa yaqaana, Majeerteen dagaal ma yaqaan markaad leedahay. Xabadda Majeerteen de waana ku iman, annaga kaaga gudbanayn. Dee Majeerteen waxay ahaayeen kuwii adiga ku kiciyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre u bareeray. Xabaddoodaan kuu iman, laakiin way kuu imanaysaa. Martidu baa layidhi marka neefka weyn loo qalo, inta hilib kuu bislaanaya beerkaa loo sii geeyaa. Nin baa wuxuu yidhi, islaam buu agta, wuxuu duni weeye ileeno intaad joogto dusheeda waxaad diidda ayaaniyo waayi maysi dareene. Duqdan eega gabowda buu cirowdee i dul taagan buuhi, timaheeda daqidii dambasmooda caddaanta tid madow qofka doona ka helaynin dusheeda, ee iyadoo da'dan joogto tumanaysa durbaanka buuri, garbasaarta dariiq iyo laamigaa dacalkiisiyo dugsi meela ku tuurta buuri, ee naasahoo dib u rooray dusha mooda sibraar laabtii daaha ka qaaday buuri, diric yaroo khafiifa qarinaynin dusheeda gashatee dumar oo dhan dahab weeye intaasi dabadda keentay calooshee da'yartii qarribaysa. Ninka Harti ee jooga dibad, walilaah baa idinku dhaarshay, nin qof reer Geelle ah ninkii arkee badbaadiye oo labada xiniyooda la ku gooy. Halkaasna marka hore colaadda ka dhaadhansiina Ismaaciil Cumar Geelle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamed Ibraahim, waxaana laygu naanaysaa Abwaan Casaan. Horta marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale waxaan ka raali gelinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanan geli jirin, abwaan Soomaaliyeed baan ahay, waxaanan geli jirin oo laygu baran baan maanta gelayaa. Marka raalli horta ha laygaga ahaataa. Waxaana maanta igelisiiyey arrintaa nin weyn, Ilaahay baa weyne, oo mas-uul sheeganaya oo taliyo ciidan sheeganaya oo ama faalsa ha ahaato ama caadi ha ahaatee derajo dowladeed xidhan, janan xidhan, ayaa habeen dhaweyto khudbadeeyey isagoo ka hadlaya arrinta Laascaanood. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhahdaa, dadku waa wada yaqaanee, Nuux Taani. Nuux Taani, marka hore waxaan leeyahay Nuux Taaniyow, qabiil baad ka hadlaysay, annana maanta qabiilkii baanu ka hadlaynaa. Horta marka hore Isaaq baa tahay, Isaaqaad ahaatida, Isaaq waxaad ka tahay Habarawal. Habarawalla raggii loogu gebiyey bay ahaayeen, reerkii loogu gebiyey bay ahaayeen. Haddaad wax kala garanayso, irbaddu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay. Reerkii loogu gebiyey baa tahay. Isaaq markaad Habarawal Isaaq ka tagta, Habarawal markaad tahay, Habarawal waa majority, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waxay kala tirsadaan abtirsiyada 19. Aniguna markaan Daarood ahay ee Daarood ka tagay Harti ahay, Daarood ka tagay, Kablalax baan ahay. Kablalax markaan ka tago, Harti baan ahay. Ninka Absame markaan Hartihay waxaanu kala tirsannaa 19. Waxa siman abtirsiyada Kablalax Daarood iyabaa siman iyo Habarawal. Marka aad leedahay ee ku khudbadaynayso Dhulbahantow, ninka Majeerteen ma baadi kartaan, waxna idiinma oggola. Waxaanu arkaa hadal liisnimo ah. Marka inaad annaga noo haysato waxaan waxba ahayn oo aad isleedahay ku sasabo iyo inaad adigu laysinimo kaa tahay baan kala garan la'ahay. Laakiin ninka Majeerteen, malaa Majeerteen adigu reer baad u taqaana, reerka Maxamed Harti baad u taqaanaaye. Majeerteen Maxamed Harti maahe, Habar Majeerteen baa la yidhaahdaa. Ninka Habar Majeerteen Laascaanood wuu leeyahay. Wallaahi anoo Dhulbahantaa waxaan ka ahay buu ka ayahay. Hana moodin Isaaq iyo Dhulbahanta inay siman yihiin. Waxa siman Daarood iyo Isaaq baa siman. Oday Dhagax Dheer joogi meesha Dhagax Dheer qaxootiga baa waxaa la yidhi islaantiisii iyo ciyaalkii buu ka yimi oo Soomaaliya yimi oo isagoo ka maqan bay dhoofeen oo waxay u dhoofeen Australia. Odaygii baa loo yimi, waxaa la yidhi isagoo Soomaaliya jooga, islaantaada Australia u dhoofta, magacii hore aad ku ogeydna waa laga bedelayoo magac kalay la baxday, magacaasaa la yidhahda ogow. Odaygu wuxuu war anigu waa magac waaye magacii hore, ama Irir Samaale la bax ama Samaale la bax ama Dir la bax, annagu Isaaq baanu kuu naqaanaa. Isaaq iyo Daaroodna waa siman yihiin. Kabla Lax Daarood iyo Habarawala waa siman yihiin. Markaa ninka Majeerteen maanta meesha uu joogo ka soo noqon maayo, bartaasuu jooga ah. Dhulbahantiya Majeerteenna waa walaalo. Markaad leedahay dagaal ma yaqaaniinna Majeerteen, Dhulbahanta dagaal waa yaqaana, Majeerteen dagaal ma yaqaan. Markaad leedahay xabadda Majeerteen de waana ku iman, annaga kaaga gudbanayn. Dee Majeerteen waxay ahaayeen kuwii adiga ku kiciyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre u bareeray. Xabaddoodaan kuu iman, laakiin way kuu imanaysaa. Tan Laascaanoodna dagaalka maanta ninka Dhulbahanta yidhaahaa naga bax ku yidhaahdaa waa fulay fulay dhalay weey. Wallahi inaad baxda ma jeclin, inaad ciidanka soo kordhisaanu jecellahay. Waxaana ku tusayaa adiga oo gebiyey oo yidhi wax dhaaxaan ka gabangaabsaday goonyaha Hargeysiya Berbere Gabilaya aggeeda raggii aan ka qaadayey ee gobolka soo gooyey ee ay gumaadaan Hartigu go'ayay maandaasto. Waxaad arki doontaa dagaalkaasi maanta markuu dhaco berri Hargeysa oo aan ninka Isaaq waxba ka ahayn. Waxaad meesha keentayna ee maanta Gooja Cadde tubanina waa Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Inkastoo aan jeclaa inaad nimankii Habarawal keento, Jibriil Abokor iyo Xuseen Abokor keento. Haddii Ilaahay ila qabto igu simana, dagaalkaasi hadduu dhammaado waxaad ku tala gashaa awoodi meel kasta hay dhigtee inaan Hargeysa mar Gebile u soo fadhiisanayo. Aamanuna hay u gaadhi, cidigaga beegana ma jirto. Buuhoodle markaan joogo galabta markaan ka soo dhaqaaqo Gabiley casarkii waa joogaa. Hargeysa inaan Gabiley ka soo garaacayo wallaahi Burco ma rabo, uma doonayo Burco. Taasi waa taa. Ta kale, nimanka Habar Jecle iyo Habar Wal, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, weliba Muuse Ismaaciil iyo Maxamed Abakor, waa iska warhaynaa. Martidu baa la yidhi marka neefka weyn loo qalo inta hilibkuu bislaanaya beerkaa loo sii geeyaa. Laascaanood burburka ku dhacay intaannu Hargeysa gaadhayno guryaha u dumaya u baaba'aya horta lambar 1. Habar Jeclana waxaa leeyahay Maxamed Abakorow oo weliba salamada wey. Waynu isnaqaanaa.
Rag isu dhuumanaya ma nihin. Kuwii idinkaga yeedhsiiyaa naga daaya xabaddaana, naga daaya xabadda, kuwii kaaga yeedhsiin jiray baan ah. Islamada wey taa ogaada. Ta kale waxaan la hadlayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle riwaayad Soomaaliya ku jirtaa waxay ahayd majaajilay ahayd oo waxay ahayd nin baa wuxuu yidhi islaam buu agta wuxuu yidhi duni weeye ileynoo intaad joogto dusheeda waxaad diidda ayaan iyo waayi mayse dareene duqdan eega gabowda buu cirowdee i dul taagan buura timaheeda daqiiqdii dambasmooda caddaanta tid madow qofka doona ka helaynin dusheeda ee iyadoo da'dan joogto tumanaysa durbaanka buuri garbasaarta dariiq iyo laamigaa dacalkiisa dugsi meela ku tuurta buuri ee naasahoo dib u rooray dusha mooda sibraar laabtii daaha ka qaaday buuri diric yaroo khafiifa qarinaynin dusheeda gashatee dumar oo dhan dahab weeye intaasi dabadda keentay calooshee da'yartii qarribaysa. Haatan Ismaaciil Cumar Geellow, adoo maanta duqooboo da'da gaadhay 90 oo haddii aad dabadaaddo iyo haddaad joogto dalkaaga docna aadan Jabuuti uga raacin diyaarad, markaad suuliga doonto dadku geeyo xamaamka lama taagan dushaada. Dad walaalaha haddaad maanta ka dhex afuuftay colaad, colaadda waa ku dhadhansiinaynaa. Meesha aanu ka bilaabaynaa marka hore waxa weeye ninka Harti ee jooga dibad, war Ilaah baa idinku dhaarshay, nin qof reer Geelle ah ninkii arkee badbaadiye oo labada xiniyooda la ku gooyo. Halkaasna marka hore colaadda ka dhadhansiina Ismaaciil Cumar Geelle. Ta kale caalamka waxaanuu sheegaynaa hubka uu soo ka keenay Malaysia, markaad hubka yaryar ka reebto waxaanu hubnaa oo Ilaahayna nagu og yahay tiknikada sayaado ku dari mayno lix beebee lix taangi iyo dhowr BM oona hadda tiradoo saxay way ugu xaraantahay BM-adu waa intaa, laakiin lix taangi oo cusub inuu Taiwan ka keenay oo ay ku jiraan dagaalka markaad hubka yaryar ka reebto. Dhulbahanta iyo Majeerteenna Harti baa la isku yidhahdaa, Laascaanoodna Majeerteen baa. Haddaad Dhulbahante keliya ku ogeyd, wallaahi maanta noqon maayaan Harti oo dhani. Magaalo Laascaanood ka weyn haddii Alla meelaha dhaqabto wallahi ka dhisanayaan Laascaanood shadeeda. Meeshaanna ii qorshaysani waa Gebile.